Ninkan si fiican u eeg wejigiisa, waxaa lagu magacaabaa Julius Malema. Waa ninka hogaamiye xisbiga loo yaqaana EFF. Waa nin Afrikaannimadu ay biyo dhigtay, aad Afrikaannimada ugu dooda, dib taariikhdii South Africa usoo faqa, ka sheekeeya gobonnimadii South Africa iyo wixii ay soo martay. Xisbigan ka hor waxa uu ka mid ahaa xisbiga talada haya ee ANC loo yaqaano ee dalka South Africa. Xisbigiisa taageero fara badan ayuu haystaa, waxaana uu ku qanci waayey markii xisbiga ANC uu ka baxayay xaaladda South Africa sida ay ahayd. Laakiin maanta kaagama sheekaynaya taariikhdiisa iyo waxa uu yahay. Waxaan dib kuu xasuusinayaa wax kale. Ninkan aad ujeedaanna waxaa lagu magacaabaa Elon Musk. Waa ninka bilyaneerka ah, laakiin hadda lagu magacaabo milkiilaha dowladda Trump. Waxaad maqli jirtay dowladda Soomaaliya milkiile leh, laakiin hadda ninkan waxaa la leeyahay waa milkiilaha dowladda Trump. Waxaa loo magacaabay wasaaradda dhabiisha, wasaaradda gacanadayga, wasaaradda Maraykanka uu u doortay in uu u beeqaamiyo lacagaha dowladdu ay bixiso. Waa ninka caalamka hadda gelgilaya. Labadan nin asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalka South Africa. Dagaallo adag ayaa haddaba dhex maraya, arrintaas oo ku salaysan loolankii cirqiga ahaa ee South Africa ka taagan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay oo barta X loo yaqaano Twitter ka dhacayay doodo South Africa aad looga dareemay oo xitaa qaar ka mid ah dadka ninkan banaanka keenay. Haddaba maxaa cusub? Dooda labada nin maxay ku salaysan tahay? Yaa guulaysan karaya? Haddii xaaladan ay sidan sii ahaatana South Africa ma Zimbabwe ayay noqonaysaa oo dib loogu xasuusanayo markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe uu caddaankii tirada yaraa ka saaray darihii Zimbabwe, Zimbabwena ay dhaxal siisay in cunaqabatayn lagu soo rogo. South Africa, waddan horumarsan oo ku yaalla qaaradda Africa, dhaqaalo badan haysta, laakiin hadda wajahaya siyaasadda qallafsan oo Trump, xaggee wax ka qudunsan yihiin? Waddankan South Africana maxaa ka dhigay meelaha hadda la isku haystay ugu yaabka badan adduunka? Sheekadan ayaan rabaa subaxan saaka ah barnaamijkeena Barrow Show inaan ku bilaabo. Fadlan soo dhowow, sheergaree muuqaalkan, saaxiibadaa la wadaag, qaybta hoose ee commentigana waxaad ku soo qortaa aragtida afrikaannimada ee kaa guuxaysa marka dooda ninkan ama labada nin ee isku haystaan aad dhegaysataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ee barta loo yaqaana X ee horey loo oran jiray Twitter ee Elon Musk uu leeyahay waxaa ka bilaabatay dood adag oo u dhaxaysa Julius Malema iyo sidoo kale Elon Musk, laba wiil oo South African ah. Inkastoo hadda ninkan Maraykanka uu joogo, dhaqaalo fara badan uu haysto, shirkadda Tesla uu leeyahay, Starlink uu isaga leeyahay, sidoo kalena hadda dowladda Maraykanka siyaasaddeeda uu qayb ka noqdo, isagaba wax go'aaminayo, lagu tiriyo ninka milkiilaha ka ah dowladda Trump, sida dadka faaqida ay ku tilmaameen go'aanada ad adag uu qaadanaya darteed. Labada nin ayaa hadda dood ka bilaabatay. Arrinta South Africa ayayna salka ku haysaa. Ninkan odaga ah ee lagu magacaabo Julius Malema ayaa doodihiisii kambeynka iyo xilliyo dalka South Africa rabshado ay ka dhacayeen lasoo saaray. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waxa uu ka shaqaynayaa in la baabiiyo dadka caddaanka ah ee reer South Africa, sidaa daraaddeed waa in tallaabo laga qaado, dowladda South Africana ay ka hadasho. Elon Musk ayaa qoraal soo dhigay bartiisa X. Wuxuu leeyahay waxaan aad ula yaabanahay ninka intanoo nacayba iyo nacba afuufaya madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Ramaphosa waxa uu uga aamusan yahay. Bal isweydii, Ramaphosaw, maxaad u aamusan tahay marka ninkan waxan oo dhibaato ah uu daldalayo? Ninkan iyo taageerayaashiisa ayaa haddaba jawaabihii bilaabay inay ka hadlaan oo waxay leeyihiin South Africa waa la yaqaanaa, dadka South Africaanka waa dad iswata, cid kala saaraysa ma jira, laakiin Elon Muskiow, armaad adigoo cuqdadaysan tahay. Doodda marka halkaas ayay taagan tahay.
Maxaa South Africa ka jiro adigaadan ogeyn? Markii aanu talada iman madaxweynihii hore ee dalka South Africa Nelson Mandela, hogaamiyihii adduunka lagu tilmaami karay waxyaabaha uu bandhigay iyo taariikhaha uu abuuray darteed ee iscafinta ku salaysan, dadkii South Africa talada haya ee caddaanka tirada yaraa ayaa xukunkii ku soo laabo waayey, inkastoo saami ay ku leeyihiin dowladda oo ay xisbiga DA la yidhaahdo Democratic Alliance iyagoo hogaamiyaan. Haddana doodii ugu adkayd ayaa waayadii ugu dambeysa taagnayd. EFF ayaa iyagu ninka Julius Malema la yidhaahdo ayaa wariye ka tirsan BBC da mar uu su'aalo weydiiye ku yidhi, wiil yaroo caddaan oo edab daran ayaa tahay, waxba ma ogida, ka bax meesha, oo qalabkiisa u xirxiray, weliba si fool xumo leh ula dhaqmay markii uu goobta ka baxayay. Waxyaabaha kale lagu haysta ninkan oo Elon Musk leeyahay waa in ninkan cashar loo dhigaa. Waxaa ka mid ah waxa uu yidhi, intii aydan dadkan madowga ah ee Afrikaanka ah aydan la dhaqmin sida xun, haddii aad tihiin dadkan madow ee South Afrikaanka o, waa inaad caddaanka beerihiinni qaatay aad tallaabo ka qaadaan. Halkan waa marka meesha laysku haysto. Waxa uu leeyahay caddaanka tirada yar ee South Africa ayuu ninkan dab weyn ku shidayaa, marka waa in tallaabo laga qaado. Arrintaa marka maxay dhalisay? Arrintaa waxay dhalisay inuu Trump afka furto, uu Elon Musk aad u soo cabeeyo, kadibna doodo waaweyn uu bannaanka keeno. Trump waxa uu leeyahay, aniga waxaan dikreeto madaxweyne ku ansixinaya oon ku caddeeyaba caddaanka South Africa ku nool intii aanay balaayadan u iman ninkan saaxiibka ee Elon Musk ii sheegay darteed, horta in Maraykanka loo soo raro oo ay Maraykanka yimaadaan. Tan labaadna waxay tahay buu leeyahay in South Africa dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray darteed aan ka jarno, waayo dadkii caddaanka ayay isaga dheeldheelayaan. Waad fahmi kartaa soomaa? Waa duni qabyaaladaysan oo isirka iyo midabka u qabyaaladaysan. Hadda doodda ugu weyn ee South Africa dhaqaalaha looga jiraa taas. Madaxweynihii waddanka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa ka hadlay. Waxa uu yidhi, annaga dadkeennu waa iswataan, cid cid ku xadgudubtana ma jiro, South Africana waa dal dimuquraadiya oo la isdoorto. Haddaba caddaankaan rabaa inaan ku fahansiiyo, caddaanka South Africa baabuurta dadweynaha ma raacaan ee bi'alkaan annaga u naqaano. Dadka ma dhex degano oo dhulka buuraha iyo beeraha ayay degan yihiin. Baabuurtooda gaarka ayay wataan. South Africa waa ku raaxaystaan markii nolosha loo yimaado, weliba meelaha ugu quruxda badan ayay degan yihiin. Weli South Africa waxaa ka jirta inaan caddaankii madowga aanay wada degin, kuwa danta iyo duruufta isbedda mooyaane inta badan waa la kala saaran yahay, oo caddaanka dhakada buuraha ayay guryo dhaadheer iyo weliba beera ku leeyihiin. Marka doodaasaa ka taagan South Africa. Wiilkan yar ee madow isaga waxa uu leeyahay taageero fara badan. Waxa uu leeyahay, aniga waan madoobahay, Afrikaanna waan ahay, dalkaygana waa joogay. Elon Musk maxaad isku haysaa? Kana waxa uu leeyahay, adduunkii meeshii ugu xooga badnayd ayaa anigii hoos taalla. Marka wiilashii Mandela iyo FW de kale ayaa mar kale fagaarayaashii diblomaasiyadda adduunka ku dagaalamaya, iyagoo weliba xulafadoodii kala wata. Maxay kula tahay arrintaa inay ku dambayn doonto? Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo weliba qaybtii hore ee barnaamijka Barrow Show ee maanta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin samaado. Aad baad u mahadsantihiin.